Sheekh Maxamuud, masaa'ilku wuxuu leeyahay: qof kaa maqan, sheekh, in faatixada loo maro ma bannaan tahay? Maxaase daliil u ah? In badan oo culimada ka mid ihii way raadiyaan, diintu maxay ka qabtaa? Way radiyaan
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Intaana su-aasha ka jawaabin, caawa nadwadii bay u dambaysaa oo waa khitaamkii gebagabadii, waana habeen jimco ah. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu nadwadeenna inaga aqbalo, waana sagaalaadka bishii, maxaan ku yidhaahdaa, Cashuura ee Muxaram. Bishii Muxaram waa sagaalaadkeeda. Ilaah weyne waaxidka ah waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo khayrka aan isugu nimi, annaga socodka ahayn iyo culimadii joogtay iyo idinkoo laydin yimi. Ilaahay inuu kulligeen naga aqbalo, aqbalkay ka tahay baan Alla ka baryayna, naguna anfaco annaga iyo idinka iyo ummaddaba Alla ku anfaco. Wixii naga khaldamay oo aanan u qasdinna Ilaahay naga cafiyo subxaana wa tacaala. Wixii aanu saxnayna Allah naga abaalmariyo subxaana wa tacaala. Idinka reer Qardho oo martigeliyey nadwadan oo xagga dhegaysiga iyo xagga soo dhoweynta iyo xag walbana khayr badan Allah idin siiyo. Intiina bugtana Allaha caafiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto, muraadadiina wanaagsanna Allah idin siiyo. Dadka iyo diinta iyo deegaanka iyo dunyada iyo madaxda iyo maalkaba Allah idin barakeeyo. Kulankii u dambeeyey aynu isugu nimaadno Rabbigay kama dhigo inagoo intan ka wacan oo wax badan aynu ka cabanayno ka fayow, kolal kale Allah isu keenkeeno. Idinkuna noo soo duceeya, annaguna waa idiin soo duceeya. Allahuma salli calaa Maxamed. Su-aasha jawaabteeda haddaan usoo noqdo, qof xanuunsanaya, waxaynu aragnaa masaajidda muraad baan leeyahay qofku inuu yidhahdo faataxa la ii maro, ama shirarka qabaa'ilku isugu yimaado inuu qofku yidhahdo war muraad baan leeyahay, faatixa muraad ha la ii maro, ama qof baa xanuunsanaya, faatixada ha la ii maro inuu qofku yidhaahdo. Ma sugan tahay masaladaas? Nebiga kama sugna calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisiina kama sugna in howlaha caynkaas oo kale ah faatixa loo maro. Faatixadu waa qur-aan la akrinayo, qur-aankuna waa ficilu qofku samaynayo isaguna anfacayo. Laakiin waxaa shareecada ku sugan oo rasuulka ka sugan oo qur-aanka ku sugan in qur-aanka la isku daweeyo. Hadduu jiran yaho halkan joogo qofkii waa lagu akrinayaa, qur-aankuna waa daawo, faatixaduna waa barakaysan tahay, waaba suuradda qur-aanka ugu weyn faatixadu. Waqtigii saxaabadana asxaabtu waaba ku daweeyeen dad, xolana waa kaga qaateen. Laakiin qofku hadduu maqan yahay la odhan maayo faatixada ha loo maray, waa loo ducaynaya. Hadduu qofku muraad leeyahayna faatixada ii mara macnaha wuxuu uga jeedaa waa ii duceeye wey, marka waa loo ducaynaya. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin ilaa faatixada aakhirkeeda haddii loo akriyo dee adigii akhriyay ku anfacaysaa, laakiin ninkii muraadkii waa ku taagan yahay. Marka waa inaad tidhahdaa muraadkaaga oo san Allaha kuu sahlo. Waa caynka tii naga maqnaya xanuunsanaya faatixada ha loo mara haddii la yidhaahdo, waa inaynu nidhahnaa Ilaahayo caafi qofkaa inaga maqan, caynkaan u ducaynaa, taasaa sunno ah. Allahu aclam.
Su-aasha labaad saa-ilku wuxuu leeyahay: shay baan dhowr jeer ka dhaartay, waana sameeyey, laba jeerna nadar baan galay, mana aan oofin, maxaan sameeya, sheekh?
Ilahay Qur-aanka Kariimka wuxuu ku leeyahy: laa yu'aakhidukum Allahu billagwi fii aymaanikum walakin yu'aakhidukum maa caqadtum alaymaana fakafaaratuhu itcaamu 10 masaakiin ila aakhir alaaya. Aayaddaasi waxay qeexaysaa axkaamta ay dhaartu leedahay. Wuxuu ku gebagabeeyey Ilaahay aayadda: waxfaduu aymaanakum, war dhaarihiinna haddaad muslim tihiin dhaartiinna ilaaliya. Qofka muslimkaa inuu Ilaahay weyneeyo oo Rabbi ka xishoodo oo Ilaahay ka dhowrsadaa la rabaa. Dhaarta ilaali waxaa looga jeedaa ha iska dhaaran, dhaar badnaanta iska daa. Dhaarta ilaali waxaa looga jeedaa haddaad dhaarato dhaartii wixii aad ka dhaaratay ilaali. Waxaa looga jeedaa tafaasiirta ku jirta shan macnay culimmadu ku soo arooriyeen, mufasiriintuna ilaa saddex bay ku sheegaanba. Waxaa looga jeedaa haddaad dhaaratay oo dhaartii jebisay, ilaali oo kafaara gudki la imo. Marka qofka caynkaasay su-aashu ka timi.
Haddii dhaartii uu dhaartay dhaar ay tahay guntan oo saxiix ah, wuxuu ka dhaartay maalan, waxaa igu wallaahaya inaanan sigaar dambe cabbin buu yidhi, ma fahamta? Waxaa igu wallaahaya inaanan tubaaka dambe cunin. Arwaa xaraarooday buu yidhi, baashi hala ii shido ama sigaarkii hala ii baashi maxaa magaceedi hala ii dhiibo. Marka dhaartaas uu shayga ka dhaartay dhaar guntan oo saxiix ah hadday noqotay, hadduu jabiyo toobadkeenna waa laga rabaa, istikfaarna waa laga rabaa, kafaara gudna waa laga rabaa. Haddii marka ay soo noqoto mar labaad, kafaara gud kalaa laga rabaa oo haddana uu jabiyo. Haddii mar kale intuu dhaarto haddana uu jabiyo, kafaara gud kalaa laga rabaa. Kafaara gudkuna wuxuu noqonayaa inuu 10 qof oo masaakiina dhergiyo, hal quraaca, hal qadaa, hal cashaa uu hal mar siiyo 10 miskiin, ama uu arad bixiyo oo uu dee isku joog hadduu awoodi karo, qofku wuxuu mar gashado salaadi kaga ansaxdo inuu markaas siiyo. Haddii uu taa awoodi waayana addoon inuu xoreeyo. Saddexdaa mukhayar buu u yahay kii uu awoodi karo. Maanta dee addoon la xoreeyo lamaba helaya. Saddexdaa wixii ka dambeeya hadduu awoodi waayo, markaa ha soomo 3 maalmood oo xiriira ha soomo, waa kafaaradii dhaartii uu sameeyey. Hadduu nadrana, nadarka kafaaradiisuna isaguna waa kafaaratulyamiin, yamiintaas uu kafaara gutay uga kafaara gudanayaa. Wallahu aclam.
Sheekh, jazaaka Allahu khayran. Halkaa waxaad moodaa dad badan wuxuu leeyahay niyow dhaar inta aad geliso soon ha igu waajibin. Marka dadka waxaa moodaa in badan in waxa ugu horreeya kafaarada yamiinku ay tahay 3 maalmood oo la soomo. Sheekh, mulaxdadaas.
Asalku waa in horta dhaartan aad jebisay xanuunkeeda lagu dareensiiya, ganaax waa bixinaysaa, dhaqaala lagaa qaadaya si aad mar damba ciyaar ciyaar ugu dhaaranin. Soontu waa dambaysaa, waa inaad dareentaa 10 qof oo masaakiin oo indho waaweyn halkan soo fadhiyaad dherginaysaa, 10 qado ama 10 casho ama 10 quraacood, ila nin khalad galaa toba in lagu kuleeliyaa. Haddaad tiraahdo may cunto iyo waxaa hadda meesha kuma hayana, dharad bixi baa lagu leeyahay. Waxay salaadu kaga ansaxayso, cawradii ku asturmayso, hadday gabarteena xijaab isku tolan isku dhag ah, hadduu nin yahayna shaar iyo macawiis iyo de cimaamadiisa, koofida waaba lagaa dayn karaa haddii la rabo, ma garat. Waa in lagu taabsiiya xanuunkii baasha. Haddii aad taa suuroobi taa, hadday aad ka leexato, addoon xoree. Saddexdaa ikhtiyaar baad u leedahay. Kabacdi baa soonku imaanaya, laakiin soonkan in la soo ordayno oo waxa dhaarta badan inagu keenaya. Haddii laakiin qofku dhaqaale ahaan uu xanuunsanaya, qofku haddii dhaqaalaha la taabto. Wallahu aclam.
Sheekh, su-aasha ugu dambaysa saa'ilku wuxuu leeyahay: waxaan ahay arday raba inuu diinta barto, sidee ayaan ku noqon karaa mid ka mira dhaliya wixii uu bartay? Maxaa caajiska daawo u ah?
Muxaadaradii hadduu caawa fadhiya saa'ilku, sheekhu inoo galay, Sheekh Axmed khayr Allah siiyey, bay ku jirtay sababaha cilmiga ee qofku ugu taxsiilo garoobo. Muxaadarada dib u dhegeyso baan dhihi lahaa insha Allahu tacaala. Waxaanse kugu dari lahaa, kow, cilmiga barashadiisa intaadan bilaabin oo cilmi aadan kitaab soo fadhiisan oo aadan soo diyaar garoobin, inaad niyeysato inaad wax barataa ka horeysa. Horta niye ma haysaa? Makaa niya tahay baasho? Inama alacmaalu binniyaat. Markaad niyeysatid ayaa ficilkan kuu suuroobaya. Niyaddaad niyeysanayso niyad Ilaahay dartii oo khaalisa waa inay noqotaa. Waa inaanay noqon dadku cilmi bay barteenoo lacagay ku qaataana waa shaqaystaan iyo sheekh ha lagu yidhaahda iyo macallin ha lagu yidhaahdo. Baasha waa inaanay ahayn. Ilaahay dartii waa inaad u baranaysaa cilmiga sharciga ah. Waa inaad cilmiga aad baranayso ku dhaqantaa. Dhaqanka cilmigu ku barakoobaya. Haddaa cilmigu lagu dhaqmin ma barakoobayo, xataa waad ilaawaysaa, uu ismasaxayaa cilmigu. Ina uu halkaa ku jiro ilaashanaado cilmigu camalka asalka ah. Waxaa ka mid ah cilmigu sida u kala ahamsan yahay inaad u bilowdo Qur-aanka baratid, micnaha Qur-aanka, tafsiirkiisa, sunnaha nebiga iyo axaadiida, caqiidada saxiixa ah, fiqhiga, luqadda carabiga ah oo waxa kuu furfuraya aayadda inaad fahantid iyo xadiiska inaad fahantid, luqaddaa kuu kala furfuraysa oo maxaa waa luqa carabiya iyadaa furfuraysa. Waa inaad baratid oo isku wadid hawshaas. Waa inaad waktigaaga nidaamisid. Waktiga waa inaad nidaamisid oo aad waktiga nidaamsan aad samaysid. Waa in cilmiga bisakaa'ir cilmi qabla kibaari, Cilmiga kiisa yaryar ku bilow, marka dambena ka waaweyn u gudub. Ha boodboodin. Kitaabkii meel laga bilaabo hadduu fadhiisanin. Halkana laga bilaabay Bukhaari, waa dhegaysanaya. Halkan waxaa laga bilaabay Arbaciin, halkan Cumda laga akrinaya, halkan Minhaajki baa laga akrinaya, halkan Minhaaju Tulaabki baa laga akrinaya, halkan Abushujaac baa laga akrinaya. Adiga ma boodboodkaas wax kuma xasilaan. Man talaba alkul faata alkul. Waxaa ka mid a xifdu lmutuun, inaad mutuunta yaryar xifdisaa fiican, oo waxa weeyaan haddaad xifdiso cilmi badan baad koobaysaa, oo manduumaadka cilmiga ah inaad xifdiso hadhow istishaadkooda wax badan baad keenaysaa. Muraajacada cilmiga in la raajico, maktabadaha la galo, boodhayste kutubta boorkooda laga jafo, cilmiga la raajico, oo kutubta aad dhiganayso shuruuxdooda daalacatid oo aad akhrisid, cilmigu aad maraajacayso, ku celceliso, ku celcelisid. Kitaabka darsiga 100 jeer, 200 oo jeer, 300 oo jeer ku celi casharkaad qaadatid. Waxay keenaysaa inaad ku raasukhdo oo qalbigaaga cilmiga u fadhiisto bay keenaysaa. Waxaa ka mid a ducada, Ilaahay baryadiisa subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a inaad macaasida iska ilaaliso. Cilmigana waa nuur, macaasiduna waa mugdi iyo dembi. Marka haddaad xagna xuma ka daawato ama ka dhegaysato ama xumaan iyo wax xaaraana isticmaashid, weligaa cilmigu kuma fadhiisanayo. Marka dembiga iska ilaali, waatuu Imaam Shaafici tilmaami jiray. Marka dembiga iyo muxaramaadka iska ilaali iyo xaaraanta. Xalaasha inaad cuntid ku dadaal, inaad xalaasha cuntid ku dadaal. Gebagabada ducada iyo baryada Ilaahay badso. Nabiyullaahi Moxamed xaadada waa dhegaysanaysa alayh salatu wasalaam, waqul rabbi zidnii cilman. Ilaahay bari cilmigiisa, magaciisa, magacaantiisa Alcaliim baa ka mid. Allahuma anta alcaliim as'aluka cilman naafica. Nabigu muxuu ohan jiray? Allahuma callimnii maa yanfacunii. Ilaahay waxay wax itaraya ibar buu ohan jiray. Ka Ilaahay bari inuu cilmiga kuu fudaydiyo. Kitaabka markaad bilaabanayso, Ilaahu kitaabkaas ii fuday, Ilahu i fahansii, Ilaahu qalbigayga ku. Markuu kuu dhammaado sidoo kale kuwa soo socda si guud Ilaahay u bari subxaana wa tacaala. Allahuma salli calaa Muxamed.
Sheekhii, qof baa gadaal wuxuu ka keenay warqad ah mulaaxado ah dhalinyaradan timaha geesaha ka xiiraysa ama raabaha u yeelaysa, maxaad kula ugu mahadsan xeeraysaa?
Dhalinyaradu way sog yihiin timaha saas loo xirnay sax ahayn. Soomaalidu waxay tiraa waa yeel waa iyo inagu isyeelyeelin baa layidhi. Marka dhalinyarada ka u xiiran laftiisu wuu ogyahay inaanay sax ahayn, leanna waa qof muslima, guri muslimana waa ka soo baxay. Shareecada Islaamku waxay qabtaa timaha in la wada xiirto ama timaha la wada gaabiyo. Naha Rasuul lahi sal alla alay wasalam, xadiidka Ibni Cumar iyo keyrkii saxiixa ah, can ilqazac. Rasuulku qazac waa reebay. Qazac maxaa la yidhahdaa? In madaxa timaha ku yaalla qaybna la xiiro, qaybna laga tago. Marka haddaad hareerahan xiirto, haddaad intaa reebtid, haddaad intan xiirto hareeraha reebtid, lama ogola. Timaha wada xiir ama timaha wada gaabi mataa la ogolyahy. Laakiin timahan nabigu wuxu sal ly slam, man kaana lahu shacrun falyukrim shacrahu. Qofkii timaalaho Ilaahay tima siiyey, timihiisa ha karaameeyo. Dee dad baa arkaysa tima Alla siiyey, dad baa tima meelay u galaan la oo bidaari cuntay waa hore. Kuwo Ilaahay tima siiyey baad arkaysa oo timihii intaa intay bixiyaan ama dhaqamo xunxun iyo waxa intay dee dadkaa samaynaya gaalada ku daydaan, intay timihii la baxaan ma shallaynaya timihii, markaasay marmaroorsamayaan, iyagu marmarooriyaana ma aqan magarat. Dee tima saasoo kalead la yaabaysaa. Marka waxaan is idhahdaa mararka qaarkood gaaladan iyo waxaan tima xiirkan iyo beladan lagaga dayanayo, waxaan haddaanba la iska daynaynin waxa fiican maa laga qaato. Ila cilmi baa jira badan oo ay yaqaanaan, farsamo badan oo yaqaanaan baa jira, wartaa maa ka barataan. Ku dayashadoodiiba waxay noqotay inaad kaga dayataan intii xumayd keliya. Haddaad nimanka idin ka hadhayninba dayashadooda, farsamada iyo cilmiga maadiga iyo waxa ay yaqaanaan barta dee. Laakiin meeshuu u liitay ninka lagagama daydo, oo dee timihay u liiteen iyo dabaday qaawinayaan. Dee iminka waxaaba hadhay nimanku xaarka iskama dhaqaanaya kaadide, waanba ka baqayaa intaa lagaga daydaba. Ee waa nijaas, gaalada ma isjoodaan moogta, xaarkii saxrada iskama dhaqaano, saraawiisha markay iska bixiyaan kulli dabadii xaarka wada leeyihi. Marka waxaan ka baqayaa intaa lagaga daydo marka dambe. Baashu waa halis. Waxaan leeyahay dad muslimaynu nahay, Nebi Maxamed ku dayda calayh salaatu wasalaam, isagaa idin deeqa, ummadoo dhanna deeqa, rasuulkeennii mucallinkeenni ah salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka timahaas hala hagaajiyo, baaraka Allahu fiikum. Hadda waxayba ku dareen waxyaabo kaloo la xirxirto oo qoorta qaar ba wax ugu xidhan yihiin oo maaragta kuwa tusbaxya qoorta gashada. Waagi hore waxaan moodi jiray anigu Niman tukada inay yihiin, qaar baanba tukanba, sho kuwa heesa oo fanaaniina tusbaxa qoorta gashada, kaasaa lagaga dayanayaa. Waa la ii sheegay markii dambe, ninka waa fiican yahay, daayan buu tusbax buuba qoorta ku wataa. Waar ma tukadaa ley, tusbax xaggee jooga? Nin fanaanu ku daydaayo qoorta tusbax ugu jiro. Marka waxaan leenahay walaalayaal, dhalinyarada horta ha loo duceeyo, waalidka, madaxda, mucallimiinta, culimada, odayaasha, isimada, dhalinyarada. Markaa Ilaahay baryaysaan, walaalayaaloo, ducada ku daro, ha ka ilaawina. Ama adigu dhal ama cid kale ha dhasho, ha loo duceeyo. Ducadaasa Ilaahay kusoo duwi doonaa. War dhalinyaro, idinkuna dadaala, Ilahay ha idin barakeeyo.
Sheekhi, dhowr qof oo runtii duca soo codsaday oo ka mid ah xaadiriinta, walaalkii Sheekh Axmed Cawaale oo culimada ka mid ah, Xaaji Raage, Xaaji Xuday oo wiil ka xanuunsan yahay, Muxyadiin oo wiil ka xanuunsan yahay, Khadaryare oo wiil ka xanuunsan yahay, iyo dad kale oo xanuun sheegtay, insha Allahu tacaala. Sheekh Daahir oo Cabdi oo isaguna juucjuuc sheeganaya, Allah subxana wa tacaala in ilaa ducada insha Allah kusoo khatib. Baaraka Allah fiikum.
Dadkaa la inoo sheegay ee walaalaheena xanuunsanaya, maxaad tidhaahdeen? Allaha caafiya dhah. Nin kasta ku dhacay baa ka mida, inta kale xanuunsanaysa dadka maxaad tidhaahdeen? Ilaahu caafi, Ilaahu adigaa shaafi ahe caafi. Ilaahu caafimaad jirkoodoo dhan wada gaara Ilaahu sii, tan iyo celin oo cudur iyo cilladba aan ka tegin, miday kugu caabudaan oo ku cibaadaystaan oo ku shaqaystaan oo ku socdaan Ilaahu sii. Ilahu xanuunka ka dulqaad. Intaa laynoo sheegay iyo in kale aynan ogeyn, wixii muslimee bukaba Ilaahu caafi, Ilaahu caafimaad khayr qaba sii. Ilaahu adigaa og qof walba meesha laga haya iyo xanuunka haya iyo intuu hayay iyo dawadiisa, adigaa og, anagu ma ogin. Ilaahu caafimaad khayr qaba sii, Ilaahu caafimaad khayr qaba sii, Ilaahu caafimaad khayr qaba sii, Ilaahu xanuunka dulqaad, Ilaahu caafimaad ugu bedel. Ilaahu intaan awlaad lahayn awlaad khayr qabta sii. Ilaahu inta awlaadooda ka cabanaysa awlaadda u hagaaji. Ilaahu inta dumarkooda ka cabanaysa dumarkooda u hagaaji. Dumarka raggooda ka cabanaya Ilaahu raggooda u wanaaji. Ilaahu adduunka dushiisa ha nagu ceebayn, arlada hoosteeda ha nagu cadaabi. Ilaahu calafkeenna xalaal ka dhig, cibaadadeedana maqbuulo ka dhig, cimri camalkeenna iyo wanaageenna Ilaahu hagaaji, cibaadada Ilaahu naga aqbal. Ilaahu kuwa diinta janno kaaga doona Rabbi oo naga dhig, kuwa magac iyo adduun ku doona Ilaahu ha naga dhig. Wax alloo wixii khayra Nabi Maxamed ku weydiistay calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahu ku weydiisanayna. Wax alla wixii shalay Ilaahu Nabi Maxamed kaa magan galay baanu kaa magan gelayna. Ilaahu khaatimadeenna noo hagaaji, kalimatu tawxiid noogu khatim. Waalidkeen Ilaahu dembigooda dhaaf, intii dhimatay oo qabriga u nuur oo u naxariiso oo janno ugu abaalgud. Inta waalidka noolna Ilaahu cimriga iyo caafimaadka iyo caqligaba u barakay iyo cibaadada waxaadna siisay Ilaahu noo barakay. Ilaahu deegaanka noo barakay, Ilaahu dhallinyarada noo barakay. Ilaahu tahriibtan iyo masaa'ibtan nagu soo furantay ee nagu socota Ilaahu naga xil albaabkaas. Wixii nagaga dhintayna Ilaahu u naxariiso, wixii nagaga maqanna Ilaahu noo ururi, wax dambena Ilaahu ha nooga diri. Iimaanka Ilaahu nagu sug. Ilaahayo Rabbiyo Raxmaan Raxiimo, dhallinyarada noo hanuuniyo, noo hagaaji, wiilal iyo gabdhaba. Ilaahu culimada noo hagaaji, madaxda siyaasadda Ilaahu noo hagaaji, madaxda dhaqanka Ilaahu noo hagaaji. Qaadka iyo khamriga iyo tubaakada iyo sigaarka iyo inkaaraha isxambaarsan Ilaahayow naga masax. Inta isticmaasha Ilaahu cudur iyo cillad la'aan qalbadooda Ilaahu ka masax. Ilaahayow ka go urisa u saaro, wax ka khayr badan Ilahu ugu bedel. Towbadaada Ilaahu u fur, maqfiradaada Ilaahu u fur. Iyagoo cunaya Ilah baa ku dili. Ilaahay balwadaasi waana dhibtay, wax ka khayr badan Ilaahu noogu bedel. Waad aragtay awooddan iskama celin karna, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga celi, waxa ka khayr badan Ilaahu noogu bedel. Shaqa la'aanta iyo mushkiladahayna haysta Ilaahu shaqo wanaagsan oo xalaala noogu bedel. Ilaahu dhakhtarada loo baxayo ee dadku xanuunadan waaweyn ay kusoo darsay, baladan iyo xanuunadan, Ilaahu naga dulqaad. Inta dhakhtar nagaga maqanna Ilaahu noo caafi. Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa wax kastoo khayra, wax kastoo sharna waan kaa magangelna. Fitmada laga sheekeynaya caawa ee aakhiru zamanka iyo fitankiisa Ilaahu naga badbaadi. Allahuma salli calaa Muxamed.